Maanta waxaan ku sugnahay jaamacadda magaalada Gaarisa. Waa jaamacadda keliya ee ku taalla gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalida ee waddanka Kenya. Jaamacaddan waxaa lagu xusuustaa inta badan weerarkii halkan ka dhacay 2dii bishii Abril sannadkii 2015-kii, markaasoo xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 148 qof, waxaana ku dhaawacmay in ku dhoweyd 80 qof. Jaamacaddani waa jaamacadda keliya ee ku taalla gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalida waddanka Kenya, laakiin ardayda dhigataa inkastoo Soomaali ay u badan yihiin, haddana waxaa jira qaar fara badan oo iyaguna ka yimaada qaybaha kale ee waddanka Kenya. Haddaba jaamacaddan iyo qaybahay ka kooban tahay iyo weerarkaasi saamaynta uu ku yeeshay waxaa iiga warramaya madaxda jaamacadda. Cabdiraxmaan.
Yeah.
Salaamu calaykum.
Wa alaikum salam.
How are you?
Good.
Good, good.
Yeah.
It's nice to be here.
Welcome to Garissa University.
Thank you very much.
The only university in northern Kenya.
Iminka waxaan ugu tegaynaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda oo howl maalmeedka jaamacadda isagu gacanta ku haya, Professor Axmed Cusmaan Warfaa.
Okay, let's meet Professor Ahmed Usman Warfa, the Vice Chancellor of Garissa University.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan professor ku salaamaya.
Soo Alxamdulilah.
Iska waran. Soo lama wanaagsan.
Alxamdulilah.
Waan ku faraxsanay maanta inaan Garissa University idila joogo.
Anaga waxay noo tahay farxad weyn inaad imaato Garissa University maanta.
Waad mahadsantahay.
Soo dhawaaw.
Waad mahadsantahay. Jaamacaddu imse qaybood bay ka kooban tahay, professor?
Jaamacadda waxaa waaye afar faculty. Faculty of Education, Business Administration, Applied Sciences, Pure and Applied Sciences, iyo waxaa waaye Arts and Social Sciences. Afartaas ka qaybsan tahay hadda.
Ardayda dhigata 2200 baa laygu sheegay.
Haa, Markay ugu badnaayeen waay, haa, hadday ugu badan yihiin.
Ma markay ugu badnaayeen ba? Intee gobolkan ardayda ka timi, inteese Kenyada kale ka timi?
Kenyada kale waxaa ka imaatay 400 qiyaasta. Waxa kale kulli waxay ka imaadeen North Eastern ilaa Marsabit, Moyaale, Wajeer, Mandera, Garissa iyo Kenyada kale weli Soomaali ayagana qayb ahaan.
Professor Axmed, jaamacaddan maxay ku soo kordhisay baad odhan lahayd guud ahaan gobolka waqooyi ama waqooyiga bariya Kenya?
Jaamacaddan waxay keentay waxyaalo badan. Sidaad og tahay, halkan ma jiro university. Marka kana ugu horrey waxa university imaado, kana waxaa la keenay 2013kii ayaa la bilaabay universitygan. Marka sharciga la bedelay markii la sameynayay goboleysiga ayaa la dhahay county kasta in la siiyaa university.
Waay, gobol waliba waa inuu yeesho.
Inuu yeesho university.
Waay.
Laakiin anaga maadaama aan aad u badnayn, halkan keliya la siiyey, halkan keli North Eastern kulli halkanaa u dhexeeya Garis, Mandera, Wajeer, Moyaale, Isiolo, Marsabit, kan keliya u ah jaamacad.
Professor Axmed, markaad leedahay annaga tiradii baan badnayn, ma waxaad uga jeedaa tirada dadka guud ee waqooyiga ku nool Kenya, mise tirada ardayda la heli kara jaamacadda geli karta?
Ardayda keliya ma ah. Waxaa waaye horta Kenya saad og tahay waddan waxaa waaye siyaasi ah, siyaasigan oo political ku xiran. Marka waxay ku xiran tahay dadkii laga soo doortay waddankan iyo dhaqaalihii waddanka ay soo gelinayeen iyo annagii oo kadib dhacnay markii horebo profesyaal kale iyo gobollada kale kadib dhacne, maadaama waxyaalaha kulli ay jireenoo dhib hore aan soo marnay, marka maan helin fursad aan university ku helno kan ugu hor university.
Markay noqoto macallimiinta, imise professor baa halkan wax ka dhiga?
Waxaa ka dhigaa 39.
Maxaa Soomaaliya?
Soomaali waxaa waaye sideed.
Inta kale waa Kenyaanka kale miya?
Kenyaan kale waay, haa. Marka Soomaalida wax PhD haysta waxaa ku jira saddex keli
Waa tahay.
oo dhigo halkan, inta kale waa masters. Waxaan ugu yar samirka inaan wax barano horta.
Haya haya haya.
Intaasana aan iskuul ku jirno, dhibkaasaa jira oo maxaa Soomaali ma rabto inay 5 sana oo masters, shan kale oo PhD iskuul ku jiraan ma rabaan.
Haya haya.
Nin walba wuxuu rabaa inuu shaqeeyo, uu islacag qaato, uu xafiis fariisto, uu gaari wato.
Professor Axmedow, weerarkii khasaaraha badan geystay 2015-kii, saameynta ugu weyn uu jaamacadda ku yeeshay maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaa waye wuxuu keeno dhibaato badan, magaxuma. Halka waa meesha lagu dila ardayda. Classkan ay ku jireen.
Classkan iminkaanu ku jirnaa waxa uu ka mid ahaa meelihii ardaydii ugu badnayd ay weerarkaa ku dhinteen. Imise arday baa ku dhintay?
Halkan waxaa lagu dilay 12.
12 arday.
Halkan ay ku dhinteen, waxaa ku dhaawacmeen afar.
Afarna waa ku dhaawacmay.
Haa.
Kuwa kale?
Halkay ka bilaabeen.
Weerarka.
Weerar halka ka bilaabeen halka waay, haa. Marka sidaan kuu sheegay, markaan soo soconay halkaas, halkay usoo laabmeen, soo baxnay.
Waay. Weerarkaasi khasaaraha ugu weyne uu gobolkan u geystay, gaar ahaana jaamacadda, maxaad ku tilmaami lahayd?
Tan u horeysa waxaa horta jaamacadda oo la xire oo muddo oo sanad iyo wax jaamacadda xirneed.
Professor Axmedow, afar qaybood weeye jaamacaddu imika. Maxaa idiin qorshaysan? Ma lasii ballaadhinayaa?
Ha, waxaan ku darnay hadda institute, Peace Institute, oon bilownay, oon ka hadlahayno sidii la isugu keeni lahaa dadka NATO dhibaatadan faraha badan dhacday. Marka waxaan ka bilaabnay countiga ay sponsor gareeyeen arday. Waxaa jiraan countiyaal anaga oo kale ah, Turkana ka mid ah, oo dhibaato ka dhacday, markaas xoolaha la qaado ayaga Pokot saa oo kale. Waxaa kale Masayda oo kale ayaga dhib ay qabaan saa oo kale. Marka iyo anagoo North Eastern Marsabit, Soomaalidan iyo Borno had iyo jeer ayagana xoolaha iska Marka waxaan bilaabay positive inaan bilaawno oon ka keenno dad countigii u shaqeeyo, oon keenno halkan, oon arrimahaas kale aan wax ka barno.
Xoolaha la kala qaado, haya. Professor Axmedow, marka maxay ka taraysaa taa nabadda ee ay imika bilowdeen dadkii xoolaha kala qaadi jiro, dee weligoodba saa u kala qaadi jiray?
Kala qaadi jiray. Waxaan barahaynaa dadkan county ka imaade si nabadgelyo lagu dhalin lahaa, si dadka iskugu keeni lahaa, oy biyihii iyo daaqii ay ku wadaagi lahaayeen. Taasaa la baraya hadda.
Dhagar xoog laa ka dhacday barxaddan imika arkaysaan. Profesorku siduu inoo sheegay, 100 iyo dhowr iyo soddon arday ayaa halkan lagu laayay mar keliya oo rasaas la mariyey, inta laga soo saaray qolalkan ay deganaayeen. Marka ardayda hadda dhigata ee degan, raad sidee bay maskaxdooda ku yeelatay arrintaas?
Wallaahi beryihii hore horta magac baan ka bedelnay hostelkii. Elgon baa la oran jiray.
Maxaa la odhan jiray markii hore?
Elgon.
Elgon.
Ah.
Waaye.
Hadda waxaan u bedelnay Wasonyiro.
Wasonyiro.
Ah.
Waaye, maxay noqonaysaa markaa?
Wasonyiro waa webi ku yaallo dadkan Sielow ilaa dhinaca Wajeer maro.
Webigaasaa ugu magac dartay.
Waa magacaada u darnay. Elgon waxay ahayd buur ku taallo xuduud Kenya iyo Tanzania iyo Uganda ku taallo. Marka waan bedelnay magacii, waxaan Wasonyiro u bedelnay. Taa waa midda labaad. Wixii kulli waxaa la mariyey, waxaa la dhihi jiray raggi cusub aan marinay, waan bedelnay. Dariishadan kulli waa jabnaayeen. Halkan Arkaysaa waa jaban yihiin weli qaarkood. TV hal ku yaale.
Weli raadkii rasaas.
TV hal ku yaale, TV-gana.
Weli daaqadii qaar baa jaban Oo ay rasaastu ku dhacday.
TV. Halkan TV-ga arkaysa, halka TV ku yaale, TV waa jebiyeen, saasay ku dhufteen. Marka waxa kulle ranjiaan marinay, waan bedelnay. Halkan waxaa waaye taaladii loo sameeyey ardayda halka ku geeriyootay. Marka haddaad akhriso waad arkay Garissa College massacred in cold blood, 2nd April waa arkaysaa. Marka magacyihiina waa ku halka lagu qoray kulli.
Waa 147 qof.
40, haa.
Oo maalin keliya
Maalin keliya halka lagu xasuuqay.
Halkan lagu xasuuqay. Ardayda ku dhimatay ma Kenya oo dhan bay ka yimaadeen markaa, Professor Axmed?
Kenya oo dhan ay ka yimaadeen, haa.
Sida magacyada ka muuqataa.
Haa, gabar muslimna ku jirtay halkan oo la dhaho Xaawa, ka imaatay Meru.
Gabadh muslina?
Haa, marka iyada waxay dhahday aniga muslimaan nahay. Marka gabadh muslimaa tahaa, akhri faataxada. Faataxadii akhrisay, waxaa yidhi xijaab ma qabtid, saasay ku dhuftay, dhag ku dhimatay. Xaawa magaceedu uu qoray meesha iyada ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira nimankii waardiyaha Soomaalida, Maxamed Xasan Aadan, ninka halka.
Maxamed Xasan Aadan.
Haa, waa ninka waardiyaha. Nin kalaa jira, isaga magaciisa dama arkaya, isagana wuu Soomaali, isaga halka lagu dilay iridda Cabdirasaaq Aadan, isaga labadaas way waa Soomaalida.
Cabdirasaaq Aadan.
Mid kaloo askarina, Jambokiga, isagana muu ahaa askari, waa isaga lagu dilay halkan.
Professor Axmed, aad iyo aad baad umahadsantay.
Mahadsan, Adigaa mahadsan.
Nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaya. Haddaba weerarkaasi ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa iyo weeraradii kale ee ururka Al-Shabaab ay ka geysteen dalka Kenya waxaa fiiro aan loo baahnayn oo aan wanaagsanayn ay ku soo jeediyeen bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka Kenya. Waxaana arrimahaasi ay markii dambe keeneen kulan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu la qaatay odayaasha iyo ganacsatada magaca leh ee Soomaalida waddanka Kenya. Raggii maalintaasi la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxaa ka mid ahaa Yaasiin Jaamac Ismaaciil oo aan kula kulmay magaalada Nairobi oo iiga warramay kulankaasi iyo sidii uu u dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kolley kulankaasi waxa uu ahaa martiqaad ama casuumad aanu ka helay madaxweynaha, xafiiska madaxweynahana looga yeedhay oo ay noogu baaqeen odayaasha xildhibaanada baarlamaanka markaa noogu jiro oo Yuusuf Xasan Yuusuf Xaaji Ducaale, odayaal raggaasi ay ka mid yihiin, noogu baaqeen oo yidhaahdeen madaxweynaha ayaa idin marti qaaday, odayaal ganacsato ah iyo culimo iyo dhalinyaro, bal intaba ha la helo. Alxamdulilah, 45 qof baanu ku tagno, alxamdulilaahi, aanu madaxweynahaanu ugu tagnay. Marka saasay ahayd oo ballantu saa ayaanu ku tagnay oo maalintaa iyadaa.
Muxuu idinkala hadlayey markaa?
Waxuu nagala hadlayay dee kolley nabadgelyada waddanka ayaa waxoogaa markaa dee cidhiidhi iskaga yar jirtay oo qaraxyo iyo jaamicaddii muxuu ahaaye Gaarisa wixii ka dhacay iyo dhibaatooyin caynkaas oo soo noqnoqday oo waxoogaa xanuujisay oo ay ku dhowaatay inay annaga iyo dadka waddanka aanu kula noolnahay ee kale ee Soomaaliyeedba inaanu ku kala dhimanno oo nalagu naco oo naloo aaneeyo, wax saasoo kale ah ayaa ay ku dhowaatay.
Haya haya
Marka arrintaa ayaa aan wada tashi markaa madaxweynuhu noogu yeedhay oo haddii Ilahay xukmaya aanu ugu tagnay xafiiska madaxweynaha.
Marka kulankiinaasi siduu u dhacay?
Kulankeenaasi dee kolley alxamdulilaahi, Cabdisalaano, waad iska garanaysaa marka cidhiidhi caynkaasoo ama colaad caynkaasi ay dhacdo, dee dareen baa bani aadmiga gelaya, weliba gaar ahaan dee markaad adigu xilhayihii aad tahay ama madaxweynihii waddankaba aad tahay, wax gaara ayay kuu yeelanaysaa in dad gaar ah. Marka aan sidaa leeyahay waxa weeye dee wixii jaamicadda ka dhacay waa la ogaaye, dad gaar Nairobi xitaa qudhadkeeda ka dhacay.
Nairobi qudheedana ka dhacay dee. Haya haya
Dhibaatooyinkaas oo isbiirbiirsaday xanuunkeeda wadatashi ayaa uu noogu yeedho, maxaynu arrintaa dee maxaynu ka qabanaa? Dadkani kolley waa dad innaga oo kale ah, waa dad idinka idinla mid ah, waa dad idinka idinla suurada.
Waa dad diin aad isku diin tihiin oo weliba aad diintiina adeegsanaya. War waa sidan oo kale, maxay waxa kani dee ay ku dhacayaan? Howlahaasuuna weydiiyey. Aad bay noogu adkaydoo arrintaa naxdin iyo cabsi bayna gelisay. Marka annaga oo keliya oo Soomaali ah ama muslimnaba intana loogu yeedhay meesha, haddii Ilaah kuma noogu wareysanayo, madaxweynuhu saa uu noogula hadlayo, waxaanu yar dareemaynaa waxoogaa in fartana lagu godayo. Waxa ay noqotay inaanu hawshaa iyada ah markaa bal dee aanu ka hadallo bacdanaaba dee Ha, aanu dee maaragtay iska Ha, sidii aanu isaga beri yeeli lahayn.
Inaa isbaraxdaan. Haya.
Waxay noqotay, alxamdulilah, kolley dee rag fara badan oo culimo iyo aqoon-yahan iyo intaba iyo dhalinyaraba waa la joogay, laakiin fursaddaa markaa aniga unbay isiisay uun maalintaa iyada ah Ilaahay inuu isiiyo calooladaygeeda iyo geesinimadeeda inaan ka jawaabi karayo oon ka hadli karayo. Alxamdulilaahi, dee madaxweynaha hadalkiisii anigii oo aan wada dhammayn karaynin dee wuxuu yidhi iyo wixii aan anigu ku idhi iyadii oo kooban. Alxamdulilah, wixii aan ka hadlay waxa uu ahaa dhibaatada meesha ka dhacday inaanu anaguna la qabnay oo aanay ahayn wax dad gaara loogu dan lahaa ee ay ahayd
Oo dad gaarina ay fulinayeen, dad gaarina ku dhacayeen.
Waa sidaa. Fikraddu way ka soo bilaabatay Soomaaliya oo fikraddani Soomaaliya ka soo bilaabatay, laakiin dee Maraykan baa ka mid oo niman caddaan oo Maraykana ku jira oo niman madow oo Kiiniyaan ah ayaa ku jira oo wax qarxinaya oo wax laynayay, oo tii ugu dambeysay Dusit ka dhacday ee lagu laayay dadka farxa badan, hudheelkii Dusit.
Nairobi.
Dusit two ah. Een anigu ka hadlay taa iyadoo qudhadkeeda waxay ahayd, haddii Ilaah, waxyaabaha dhibaatooyinka waddanka ku soo noqnoqday. Marka wax nagu gaara may ahayne, sidaa madaxweynaha markaa waxa aan u tusay, haddii Ilaah xukumayo, inaanay ahayn wax Soomaali ama Muslim ama diin Islaamba, ilan aabihiiba Muslim buu la soo noolaa, manuu arki jirin waxan oo kale inay wax siyaasadeed oo iska ganacsi ah oo rag derajo iyo duunyo iyo maamul uu ku raadinayo ay tahay, oo kitaabka Qur-aanka aanay ku oolin, axaadiis nabawi ana aanay ku soo aroorin haba yaraatee.
Yaasiinow, adigoo iga raalliya, kaa yara dhex gale.
Nacam.
Taasi waa tii xagga madaxweynaha iyo dowladda.
Nacam.
Shacabkan kale Kenya aad la nooshihiin, mararka arrimahaasoo kala dhacaan, wax dhibaatay ma idinkaga yimaadaa?
Nacam. Mararka qaarkood dee waad arkaysaa dad yacni wejiga kududayo ka xun wixii ka dhacay, kuuna aanaynaya adiga oo ehelkaaga dhigaya kii wax dilay inaad isku cid tihiin. Taa waxaa u daliila maalintii Dusit aan ka hadlaynay, meydkii labadii wiil ee aan anigu adeerka u ahaa ee meesha ku dhintay, meydkoodii oo meesha yaalla waana laga xayiray, meydadkii kalena waa la fasaxay. Saas liajligeed joornaalku markaa joornaalistayaashu ila hadlayeen, kelmadda af Ingiriiska ah ee aan isticmaalay waxay ahayd inaan idhaahdo: marna la tuhmaan ahay, marna nin la dilay baan ahay. A victim and at the same time a suspect, a victim and at the same time a suspect.
Haya.
Waa kelmaddii ahayd marna anaaba lay tuhunsan yaho inaanay waxlaayaan. Waxaa jira markii meydkiina laga xariiray ee naloo diiday oo faraxa laga qaaday meydkii oo dhaacaan laga qaaday oo ehelkoodii loo yeedhay, dadkii kalena dhaacaan lagama qaadin, farana lagama qaadin, waana laga ceshaday ilaa gabaldhacii. Hadalkaygaa markii State House markii laga maqlay baa lasoo hadlo, yidhi: "Meydka siiya, dhaqso u siiya." Galabtii 5-tii galabnimo, 4-tii galabnimo ayaana la siiyey meydkii. Alxamdulilah, ilaa 6-dii galabnimo ayaan ku gaadhnay inaanu aasno meydkii. Marka waxay ku tusaysaa in si gaar ah iyo il gaariha ay jirto mar walba ay wax nagaga imanayaan, laakiin waxaan ku mahadinaynaa dowladda Kenya oo aan u dheganuglaanin dadka niyadda xun ee warka xun faafiya, aan u dheganuglaanin oo ilaaliya sharciga iyo nidaamka ay ilaaliso. Sharciga iyo nidaamka ay dowladda ilaaliso ayaanu ku dhaqannaha oonu ku hoos nool oonu ku badbaadnaa maahaane, haddii aanay taa ahayn dhibaato xoog leh ayaa dhici lahayd oo annaga iyo xoolaha iyagayaba nala u geysan lahaa.
Xaafaddan Islii maanta aynu joogno ee ilaa xad gaadhay in Little Muqdisho ama Muqdishadii yarayd maanta Kenyaanka kale ay ku tilmaamaan.
Nacam. Nacam.
Taariikhda Soomaalida ku leedahay muddo intee leg bay dib ugu noqonaysaa?
Alxamdulilaahi, waxaan odhan karaa meeshani iyadoo oo duur oo cidla ah ayay Soomaalidu horta joogi jirtay oo xoolo ku raacan jirtay. Sidaa markaan leeyahay waxaa weeye, Soomaalidu labay ahaydoo North Eastern ama Waqooyi Bari oo NFD markaa la odhan jiray, dee dadkii ku noolaa halkaasay ku noolaayeenoo la isumaba socon jirin oo Cabdisalaano waxaa la isu qaadan jiray permit qofku haddii
Marka gobolkan Waqooyiga Bari.
Magaalo ilaa magaalo markaad u dhoofayso, For example, Kenyada kale marka ay imanayaan waxaa loo qaadan jiray waraaq ayaa loo qaadan jiray, seeragoys baa la odhan jiray, waa la xidhi jiray dadka, ma garanaysaa?
Haya. ee aad Kenyada kala imanayso.
Meel Nanyuki la yidhaahdo oo Mount Kenya, halkaa Soomaalidu ma soo dhaafi jirin. Laakiin dee waxaa jiray dad waqooyi laga keenay oo waxaa Ingiriiskii la socday oo askartii Ingiriiska iyo karaaniyaashoodii iyo dadkii la socon jiray oo Ingiriisku uu halkan dejiyey, ninkii Lord Delamere la odhan jiray oo halkan dejiyey ayaa joogi jiray oo fadhihi jiray halkan Nairobi. Markaa Nairobi bilowgeeda Soomaali dadkii wax ka aasaasay kow Ayay ka ahaayeen, kow bay ka ahaayeen.
Qayb bay ku lahaayeen.
Marka alxamdulilah, ugu dambeyna markii dambe dee dadkii North Easternina dadkii xoolaha keeni jiray ee ganacsiga xoolaha keeni jiray, ariga iyo lo'da iyo keeni jiray ayay ahaayeen, ilaa Laamo, ilaa maxaa ku idhahda Mombasa, ilaa Nairobi, ilaa maxaa ku idhahdaa Nyeri, meelahaasoo dhan ay wada keeni jireen. Marka Soomaalidu taariikhdeedu wax hadda iyo shalay iyo maanta iyo doraad bilowday maahaane, min zamaan Ingiriiskay la socdeen baan kuleeyahay, Ingiriiskay la socdeen ha.
Maasha Allah.
Ah.
Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsantay. Aad iyo aad.
Adaa mudan.